Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Sebtembarna ay sii galayso 8, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xiisad iyo sawaxan ka taagan magaalada Muqdisho kadib ku dhawaaqistii duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xogo la helay oo sheegaya in dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay isku diyaarinayso duulaan ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku qaado magaalada Muqdisho, iyo xogahaasi oo guud ahaanba kasoo baxaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyo kooxda TPLF-ta oo ku dhawaaqday war culus. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, sida lagu daabacay bogga Facebooka ee rasmiga ah ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabidda aqoon iyo waayo aragnimo uu leeyahay dhanka shaqada Yuusuf Xuseen, waxaana guud ahaan buu sheegay inuu yahay qofka ugu habboon ee madaxweynuhu uu u doortay ama uu usoo xushay inuu hogaamiyo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolka Banaadir. Door wanaagsan ayuu kasoo qaatay dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha in uu mudnaanta koowaad siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho oo beryihii dambe laga deerinayay. Guud ahaan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho waxaa beryahanba ka taagnaa muran iyo sawaxan xoogan oo qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir ay kaga hor imaadsanaayeen guud ahaanba magacaabista Yuusuf Xuseen Madaale, oo ay sheegeen in guud ahaanba aanu ahayn beelihii laga soo xuli jiray guddoomiyaha ama duqa magaalada Muqdisho. Arrintaasina ay aada uga soo horjeedaan, waxaana magaalada Muqdisho taniyo markii uu shaaciyey madaxweynaha jamhuuriyaddu laga dareemaya caawa sawaxan iyo weliba buuq fara badan oo ka jira meelaha qaar, iyadoo xiisaduna ay u muuqato mid cirka isku sii shareeraysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa beryahanba waxaa xafiiskiisa kusii qulqulayay qaar ka mid ah madax dooneysa in ay qabato xilkaasi guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, balse xogaha hoose ee la helay ayaa sheegaya in guud ahaanba madaxweynaha jamhuuriyaddu uu kusoo xushay ama ay jirtay ballamo hore oo kala dhexeeyey guddoomiyaha haatan loo magacaabayay gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale, iyagoo dhinaca kalena qaraabo dhow ah oo dhanka xididtinimada ah. Si kasta oo ay ahaato, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale kusoo celiyay Yuusuf Xuseen Madaale inuu noqdo duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Yuusuf iyo magacaabistiisa ayaa kusoo beegmaysa xilli magaalada Muqdisho ay wajahayso caqabado kala duwan oo dhanka ammaanka iyo guud ahaanba xasiloonidu ay ugu waawen yihiin. Musuq maasuqa ayaa kaalinta labaad ku jira, waxaana guud ahaanba dadka magaalada Muqdisho ay qabaan tabashooyin kala duwan oo aada u badan, waxaana ta ugu horeysa ay tahay amniga oo magaalada xaafado ka mid ah guud ahaanba ay qarka u saaran yihiin in looga qaxo dhibaatooyin la xiriira dhac, kufsi iyo weliba dilal ka dhacaya. Waxaana sida uu madaxweynuhu sheegayba guud ahaanba laga rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in shaqada ugu horeysa ee uu bilaabayo ay noqoto xasilinta magaalada iyo weliba amniga caasimadda oo laga shaqeeyo, sida dardaaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku siiyey guddoomiyahaasi uu magacaabay ee duqa ka noqon doono guud ahaanba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayaa in uu magacaabo taliyaasha ciidamada iyo weliba dhanka ammaanka oo isbeddel uu ku sameyn doono, waxaana ah tallaabada xigta ee guddoomiyaha gobolka Banaadir inay noqon doonto guud ahaanba xilka qaadista madaxda amniga ee booliiska iyo milatarigaba. Haatan aan eegno Soomaaliya iyo Itoobiya oo xiisad culusi ay ka dhex qaraxday. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa go'ay kadib markii xubno ka tirsan xisbiga Damul Jadiid ay ka digtay xukuumadda Addis Ababa inay xumeynayaan xiriirka labada dal, sidaas awgeedna ay soo gudbisay in laga joogsado tallaabooyinka la qaadayo. Telefishinka dowladda ee ETV ayaa lagu baahiyey muuqaal lagu sheegay inuu ahaa fariin Itoobiya usoo dirtay Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fariinta ayaa u muuqatay mid daandaansi dagaal ah oo Itoobiya doonayso inay kusoo qaado Soomaaliya, si ay taas u iibgeysana fariinteeda ay caalamka u marisay telefishinkeeda.
Marka si loo ego, waxay Itoobiya ku tabin kartay warbixintaasi afafka kala duwan ee dadka Itoobiyaanka ah ay guud ahaanba fahmayaan, balse in af Ingiriisi lagu sii daayo waxa ay micno ka tahay ama guud ahaanba ay la micno tahay in ay dowladda Itoobiya dooneyso inay caalamka tusto bejka ama bogga khaldan ee Soomaaliya ay guud ahaanba dooneyso inay caalamka ay u bandhigto, oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inay xiriir la leedahay ama xiriir hoosaad ay leeyihiin kooxda TPLF-ta ee dagaalka adag ay kula jirto dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Taasi ayay dad fara badan u arkeen daandaansi dagaal oo dowladda Itoobiya ay ku dooneyso in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay cunaha ku qabato, islamarkaana ay xilligan ku qaado dagaal xoog badan oo lagu fashilinayo. Dowladda Itoobiya ayaan qarsan inay xiriir fiican la lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay haatan markii uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba xiriirkii dowladda Soomaaliya kala dhexeeyey uu meel halisa ku sii socdo. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa si aan gabasho lahayn waxa uu ugu eedeeyey xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay xiriir hoosaad leeyihiin maleeshiyaadka TPLF-ta ee dowladda Itoobiya u aqoonsan tahay argagixiso. Addis Ababa waxay sheegtay in cadeymo ay hayso inay xiriir dhow ka dhexeeyo xubno ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxda TPLF-ta, islamarkaana shakhsiyaadkaasi walow aanay magac dhabin dowladda Itoobiya, haddana waxay dowladda Itoobiya sheegtay in Villa Soomaaliya laga taageerayo kooxdaasi TPLF-ta ee argagixisada. Lama oga jawaabta Villa Soomaaliya ay ka bixin doonto arrintaasi Addis Ababa ay soo jeedisay eedda culus, islamarkaana guud ahaanba la xiriirinaya kooxahaasi dhibaatada xooga badan ku haya dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay sheegaysaa in xiriir hoose uu u dhexeeyo TPLF-ta iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaabka, islamarkaana ay taasi muujin karto in Abiy iyo xukuumaddiisu ay taageeraan dowlad goboleedyada Soomaaliya haddii xiriirka TPLF-ta iyo guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya uu dhaboobo oo ay dowladda Soomaaliya xiriir la yeelato kooxdaasi argagixisada. Waxay taas ka dhigan tahay, ayay tiri dowladda Itoobiya, in guud ahaanba xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud aan la aamini karaynin oo ay xiriir hoosaad la yeelan karto kooxda argagixisada ah ee Shabaabka iyo TPLF-ta. Waa sida warbixinta dowladda Itoobiya ay soo saartay ay u dhignayd. Dood ayaa ka dhalatay guud ahaanba shakiga dagaal ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo markii labaad doonaya inuu ka qarxo Geeska Afrika, islamarkaana waxay u muuqataa guud ahaanba in dowladda Itoobiya ay caqabad xoog badan xilligan haysato oo ay noqotay lax gowracan geed kama waabato oo xilligan kolba meel isku dhufanaysa. Shalay ayaa guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee dowladda Itoobiya waxaa lagu qoray in ay ururka ka diiwaangashan ama xisbiga ka diiwaangashan dowlad deegaanka Soomaalida ee ONLF-ta uu xiriir la leeyahay ururka TPLF-ta iyo weliba kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka iyo Shan ee ka dhisan gudaha deegaanka Oromada iyo Tigreega. Waxaana guud ahaanba arrintaasi aad uga xanaaqay dad fara badan oo ku dhaqan deegaanka Soomaalida iyo weliba xisbigaasi ONLF-ta oo muddo dheer la dagaalamayay dowladda Itoobiya iyo kuwii ay hogaaminaysay TPLF-tu. Haatanna ay dowladda Itoobiya sheegtay inay xiriir la leeyihiin, walow markii dambe warbixinadaasi laga saaray guud ahaanba bejajkii kala duwanaa ee dowladda Itoobiya ee wasaaradda warfaafinta, arrimaha dibadda iyo weliba bogga rasmiga ah ee madaxtooyada dalkaasi Itoobiya. Wariyaha warbixinta tabinaysay ee telefishinka laga sii daayay ayaa gabagabadii waxay tidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda taagan iminka ma u bedeli doonaa taariikh mise samata bixin doonaa dowladda Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba? Itoobiya ayaa dhaleecaynta ay u soo jeedisay Villa Soomaaliya kasokow weli jawaabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana laga hordhici karin, balse haddii TPLF-ta xiriirkooda uu run noqdo, waxay Addis Ababa sheegtay inay dilaaci karaan ururo argagixiso oo ka halis badan kooxaha haatan jira ee Shabaabka iyo kuwaasi kuwa la midka. Arrintaasi ayaa loo fasirtay dad fara badan oo falanqeeya arrimaha Geeska Afrikana ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay doonaysa inay qaado tallaabooyin ay ku abuureyso kooxa dhibaatooyin iyo qallaase ka abuura gudaha dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba. Waxaana taasi ay dowladda Itoobiya marmarsiinyo iyo weliba uga dhiganaysaa qiil in ay eedeyso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay la xiriiriso inay xiriir hoosaad leeyihiin kooxda TPLF-ta. Waxaana taasi ay jawaab u noqon doontaa guud ahaanba inay dowladda Itoobiya ay abuurto urur sida TPLF-ta oo kale ah oo dowladda Itoobiya oo dowladda Soomaaliya ku kaca, islamarkaana dhibaatooyin ka abuura gudaha waddanka Soomaaliya. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.